Samaynaya wax walba awood leh, ma fahanteen? Dad badanna maca way isqabsadeen, dad badan elaboorka qof is isqabsan ma laha, qof is isqabsan. War waxay is isqabsadeen, wasiire isqabsadeen, xildhibaane isqabsadeen, ilaa xadda waa taagan ninkaa la bedeli ayaa ka warrama. Xildhibaan bay isqabsadeen, wasiir bay isqabsadeen, maxaa dhihi jiray, agaasime isqabsadeen. War qof is isqabsan elaboorka ilaa abuurta ma laha. Maalin dhan macalaatay 4 sac waa xirnaa ninkaa, jeel baa la gashay, ilaa xataa la bedeli laaya ninkaa. Waxaa lagu bedeli laaya anigu Xamse in la weydiiye weye, wasiir Xamse in la weydiiye, wasiirka mataqataa wasaaraha in la weydiiye weye, ninkaas sababta loo bedeli laaya maxay tahay oo mataqataa Ciise. Midda kale su-aasha taala waxa weeye, elaboor qof su-aal baa la weydiiyey, elaboor waa ku joogi jirta soo maaha? Weligay ma aragteen qof elaboor intii exit lagu dhuftay waxaa haddana banaan loo soo saaray? Ka waran, weligay ma aragteen? I don't know, waa garan la'aha. Turkish Airlines, Turkish mataqataa Favori elaboorkan xoogii ku haysta waa garan la'aha. Qof exit lagu dhuftay oo haddana banaanka loo soo saaray weligii ma aragteen? Waddanka waxaa loogu dhuftay inuu exit kaga baxo, haddana banaankaa loo soo saaraya, ka warrama. Bal cilmigaa ka warrama. Horta waxaa la yimi saldhigii baa la yimi, shakaa naga sheegay, war ninkaa maxaa ku haystaan baa la yidhi. Markii saldhiga nimaad wuxuu yidhi Soomaali Gamer wuxuu caayay gabadhii geedka u dhiibay warqadeedu caayay. Ka warrama ninka dhahay, ka warrama. Laba jeer buu ka hadlaya, dhegeysta. Ninkaas Soomaali Gamer maxaa ku qabsataa la yidhi. Wuxuu yidhi waxaa ku qabsaday oo diyaaradda uga reebay, wuxuu caayay gabadha janjanta taagneed buu waardiinteeda caayay. War aniga gabar xagee ka caayay? War social media weliga isticmaalayahay saaxiibayaal, weliga gabar ma caayo? Su'aalaan weydiinaa, weliga gabar ma caayin? Gabar Turkiya waxaa ku caynaaba khaldanba. Ilaahay amarkiisa saaxiibayaalow, runtaa nii sheegayaa, wax been nima sheegayo, xaqiiqdaa nii sheegayaa. Eelaboorka magaalada Muqdisho shirkadan Favori oo xoog bay ku haysataa. Shaqaalayaasha way u mudaharaadaan, ma nii sheega arrinka shaqaalayaasha u mudaharaadaan waa gooni, taas waa nii sheegi karaa. Shaqaalayaasha waa mudaharaadaya, ninkaas xoog ku haysta. Maxaa la dhihi jiray, xoog, amar, power, wuxuu rabuu sameynayaa, beesha rabuu ka baxayaa. Maxaa la dhihi jiray, immigrationka mataqaataa Ciise hadalkiisa ma soconayo, ninka hadalkiisa soconayo. Ninkan waa in laga qabtaa elaboorka Muqdisho. Haddii wasaaruhu mataqaata Ciise shaqadiisa gudanayo, ummadda Soomaaliya shaqadiisa mataqataa shaqadooda mataqataa waxay rabaan u qabanayo, ninkan waa in la bedela. Haddiise la bedelin, wallahi waxaa ku dhaaranaya oo bilaa utallahi, aniga iyo wasiiro badanna way ka qayliyeen iyo xildhibaano badan. Wallaahi oo bilaa utallahi, ninkan elaboorka wuxuu rabuu ka samaysanaya, wuxuu rabo, war wuxuu rabuu ka samaysanaya, everything. Wuxuu diiday inuu tigidkayga bedelo. Dhegeysta hadalka boontiga, dhegeysta. Wuxuu diida, uu ka diida taliyihii elaboorka, wuxuu ka diida iyo mataqataa nabad sugidda elaboorka, wuxuu ka diida in tigidkayga ii bedelo. Gabadha Xamdalna waa garanaysaan. Wuxuu uu ka diida inuu tigidkayga ii bedelo. Labo, wuxuu ii diida inuu mataqataa Cizig tigidka mataqataa Cizig tigidkayga ii soo celiyo. War awood mataqataa Cizig yasid, maxaa dhihi jiray, power. War waxaan ku yidhi xuquuqda bini'aadamka dhan buu ku xadgudbayaa. Cunsurnimo ta ugu dara waa cunsurnimo, guys. Ani tigid wax weyn lama aha, waa xataa jaran karaa tigid, laakiin problemku weyn waxa weeye xoog, wax maqal la'aan, cid ma maqlaya ma laha. Maxaa dhihi jiray, power, gabadhii mataqataa nabad sugidda ma maqlayo. Maxaa dhihi jiray, ninkaa waxaa beesha ku haya wasiirka elaboorkaa ku haya. Waa maqlaysaa, hal nin oo wasiira beesha ku haya, waa ninka wasiirka xogeenkiisa elaboorka ku haya, ninkaan bedeli karlaaba wuu beesha ku hayaaba, ma fahanteen? Marka arano waxaan samey garamayno. Shacabka Soomaaliyeed waa maqashaan, elaboorka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, Aadan Cadde, bulshada Soomaaliyeed shirkaddan way ku dhibaataysan tahay, shaqaalayaashii baa ku dhibaataysan, wax wal everything baa ku dhibaataysan, wax haray mala. Anaan igu ii sheegay wallahi reality, ma fahanteen? Garamayo inay dowladda wax ka qaban doonto. Anigu waddanku waa ka socdaa, laakiin waxaa ceeb ah anoo muwaadin Soomaaliyeed ah in aysan igu dhigin immigration, aysan igu dhigin booliis, aysan qof mataqataa Ciise maxaa la dhihi jiray nabad sugid igu dhigin, cidna aysan igu dhigin, inuu qof shakhsi ah inuu iska kee dhigo bilaa sabab, marna dhahayo kabta kaa reebay oo kabta kaa diiday inuu ninkaa raaco oo kaxeeyo, marna uu dhahayo gabar buu caayay, gabar buu caayay oo been ah, dee been ah. Wallaahi gabar buu caayay weliga ma maqashay adinka? Wararka kibirkiisa haddaan nii sheego, guys, walaa waa yaabaysa, waxyaalo badan baana sheegi karin. Wallaahi gabar buu caayay weliga ma maqashay adiga? War ninkan in elaboorka laga qabtaa jeclaala, ma fahanteen? Marka ceeb ma dhibna elaboorkii Soomaaliyeed. Wallaahi waxaa ceeb ah, maxaa dhihi jiray, immigrationka in laga awood bato. Wallahi waxaa ceeba oo bilaa oo talaa immigrationkii waddanka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho oo powerka lahaa iyo nabad sugidda powerka lahaa inuu ka awood bato wiil xun oo shakhsi oo Turkiga. How the fuck ay u dhacdaa wiil xun oo shakhsi oo Turkiga inuu ka awood bato immigration dowlad dhan? Caqligayga ilaa hadda waa dhici laa yani.
Maskaxda ilaa hadda waa geli la'yahay. Ilaa hadda maskaxda waa geli la'yahay, ma fahanteen? Aniga marka xataa xagga kama dacweynayo shirkadda Sweden waa uga dacweynaya, lawyer waa la qabsanaya, maxkamadna waa la qabsanaya, ma fahantay? Marka aniga horta jeel ma gelin, taa fahanta isku dayo. Jeel ma gelin, cid mataqata ima xirin. Dadka dhahayo Soomaali Gamer waa la xiray iyo dad kale waxaa jira, runtaa nii sheegayo, magaalada Xamar anuna waxay ka sameeyey garan mayno, cuqdad u qabo qabyaalisyaala oo duruufaysan oo dhibaataysan, ayagu u baahan in la caawiyo, ayagu u baahan mataqata alcizig in mataqata alcizig gurmud u baahan, oo dhahayo Soomaali Gamer waa la xiray, saldhibaa lagu xiray. Haddaa qabiil ahaan lahayd, anuu qabiil ma ihi, shakhsi qabiil lama ihi, muwaadin Soomaaliyeed ba ahay. Sharci kuma xadgudbin, sharci mataqata alcizig information igama khaldaneen, baasaboorka igama khaldaneen, immigration ima qabsan. Waxaa i qabsaday wiil Turkiya, mataqata isqabsana. Ninkan Turkiga baa isqabsanay, waana tusay sawirkiisa, waa aragteen, oo mataqata Turhaan baa lahaa, Turhaan xataa magaciisii barto waxaa lahaa Turhaan baa lahaa, waana cunsuri ummadda Soomaaliyeed ku dhibaateeyay elaboorka, maamo Soomaaliyeed elaboor ku dhibaateeyey, laba gabdhood see wallahi elaboor ku dhibaateeyey. Midda kale sheekaa naga sheekanaa naga hilmaamee, markii aniga diyaaradda laga reebayey oo safka laga reebayey diyaaradda, anoo jajata, ani jajata lagu soo ceshay, saf lagama celin. Hadalkayga si fiican dhegeysa, saf lagama celin. Anoo jajata soo fuusha buu ninkaa isoo jiida oo dhulka i keena. Kabacdi wiil kale oo Soomaaliyeed waxaa jira diyaaradda Turkish Airlines raacaya. Waraa adiga fuli baa taa. Mid xaggaana waxaa la hadlayaa Turkish Airlines raacaya oo diyaaradda ku cusbeed, ma aqaan, ma tahriibaya garamayo, muqaaladda Afrika uu nacay garamayo, wuu oynaya, wuu garanaya, video buu hayay. War video iisoo dir baa ka geli waayey. I will delete the video, sorry. War aniga yaa badana, war Ilaahay amarkii, mid xaggaan waxaa kala hadlayaa video baa gaari doono, arki doono. Waraa videoga Snapchatka ku duubtay oo aa ku save garaysay, billah caleyk, miyaa lagaa dhilgaray? Ii sheeg saaxiibow, mobilka kula dhigay. War mobilka yaa video lagaa dhilgaray? Ninkaa video wuxuu duubaya bilow ilaa dhammaad sheekaduu duubaya. Mid cabsan diyaaraddaa ku cushay Turkish Airlines la raaco buu balaayo u haystay. Aniga yaab, aniga yaab. War video ii sidaa kiibaa igula dhigay, midka Turkaanka Turkiga oo diyaaradda iga reebay soo jiiday baa igula dhigay videoga. Wiilkiiba videoga intuu ka dhilgaray, kaamera maxaa laga arkaa, kuwii midiida baa la dhaajay oo shuuta daawado. Videoga intuu iga dhilgareeyey, videoga intuu wiilka ka dhilgareeyey oo diyaaradda saaray buu wiilkiisaa ku tegay. Alla ciil maxaa i qabtay wiilka, ciil iga qabtay. Laba nin baa ciil iga qabtay. Ani taliyihii mataqaata Ciise maxaa dhihi jiray, amarka la iska siiyey taliya dhan. Can you imagine, fucking taliya dhan oo elaboor haysta oo amar la siinaya, ka waran elaboorka waxa awoodda leh oo mataqaata Soomaalinimadu ku weyntaa? Saddex nin wey, saddex qof wey. Ani runtaa nii sheega, guys, dhegeysta. Wiilka xeer ilaalinta ah oo mataqaata elaboorka jooga oo nin cadaalad milan ah kow, oo ninka ajaanibka wallaahi bilaa farta ugu yeeray, iyo gabadha Xamde ah oo xilka laga mataqaata xilkeeda laga ayuubiyey, gabadha Xamde ah oo mataqaata haysata nabad sugidda, gabarh ka xiniya badan wallaahi oo bilaa wallaahi ma arag elaboorka. Gabadhaas xilkeedii iyo mataqaata cisig awooddeedii waxaa dhimay wasiirka. Wallaahi bilaa kaas waxaa qariya ma hayo, runtaa inii sheegay, ani waxaa qariya ma iri Mudug baa waxaana ma qariyo. Gabadhaas awooddeedii iyo xilkeedii iyo mataqaata cisig shaqaalayaasha dartood bay mataqaata xilkeeda mataqaata awooddeeda u daciifta. Gabadhaas shaqaalayaasha maalin muddo mudaharaadeen haa dhaha maalin ka hor inta aan elaboorka imaan shalaad deer darar. Gabadhaas wallaahi xamdallo, gabadh xaggaan baa ka salaamayaa, gabarh culus weeye. Ninkaa wiilka xunkaa oo Turkiga waxba ka qaban lahayd, laakiin waxaan daciifiyey oo mataqaata ciise awooddeeda daciifiyey midka xunkaa kaanajaaska ah, wasiirka xunkaa oo mataqaata aana garanayn. Haddaa arki lahaa miig kaas sawirkiisu isu diray, wanted waa waraadsanayaaba kaas. Kaas Turkida si u caabudo lagama sheekeyn karo. Kaa Turkiga siduu u caabudo lagama sheekeyn karo. Iyo mataqataa wiilka riboortka qoro oo mataqataa saldhiga fadhiyo iyo xeeraalinta saldhiga fadhiya ee elaboorka, labadaa wiil, saddexdaa qof baa wax damiir leh oo dhaqaaqay oo nool oo naf ku jirtaa, saddexdaas weeye. Iyo marka dambe oo taliyaha yidhi, maxaa la dhihi jiray, taliya Gaalkacalila kaas oo yidhi Somali Gamer waa lagaa khaday egaraa noqo, marka dambena isxasuustay. Saddexdaas iyo ku-xigeenkiisa oo mar dambe shaqada soo galay, asagana waa fiicaya. Afar, war elaboor dhan oo afar qof ka nooshaa ka warrama. Elaboor dhan oo afar qof naf ku jirta ka warrama oo Turkida ka cabsanayso. Bal waddanka, bal Ilahay u dhasha xaaladdu ku sugan yahay ka warrama saxbiyaalo. Afar qof baa elaboor dhan ka nooshaa, afar qof hadda waa four person baa elaboor dhan ka nooshaa. Inta kale waa meyd. Turkida laga cabsanayaa, nin walba wuxuu ka cabsanaya carruurta biliskooda yaa lagaa celin. Marka saxbiyaalow, Burciid saaxiibkii waa ku salaamaya. Saaxiibkii Burciid waxaa la yidhi Somali Gamer waa la xira. Markaasuu yidhi ani saaxiibkii ahmiya waxaa iga qabsanaya calooshu ka hadla. Burciid saaxiibkii waa ku salaamaya, nin culus. Inta kale dadka badankood been bay sheegeen iyo Dulfoo dhahaya, saaxiibkii Dulfoo dhahaya Somali Gamer lama xirin, waa runtiis, lama xirin. Inta kale been bay sheegeen. Waa la xanima, ma fahanti? Xanimaad keliya la saaray oo hal qof oo shakhsi ah xanimaad saaray, immigration ma saarin.
Cid kaloo isaarta ma laha. Dadka kale oo soo qorayeen mataqaanta Ciise dhahayay Somali Gamer waa la xiray, hadduu reer hebel ahaan lahaa. War anu nin reer hebel ma ihi, nin Soomaaliyeed ba ahay, caasimadiisa joogo, magaaladaas cidna iguma dhigto, magaaladaas safe wooye. Taliyo walba waa islaamnaa, shuuta ugu sareeyey, waa kulannay, waa sheekaysanay, waa wada qaxweynay. Magaalada anigu saaxiibyaalow muwaadin Soomaaliya oo ku laandheereynay ahay, laakiin waxaa i ciilay oo mataqaanta Ciise mataqaanta i dulmiyey mid xun oo Turki ah. Kaa Turkiga ah baa wax ka qabtaa waaye ciil daraadis. Wallaahi bilaahi runtaan insha Allah wax ma qariyo. Mid xun oo Turki ah baa ani cunsuriyey, ta ciilka aan ka xanaaqay. Wallaahi laba maal shalay dhan ma seexan ilaa xalay, ma fahateen? Ma seexan. Waxaan u seexan kari waayeen muwaadin Soomaaliyeed oo ummadda elaboorku dhan ku dhibaateeyey. Saaxiibyaal, shaqaalayaashii ka dacwoonayo, dad badan oo kale oo ka dacwoonayo waa jiraan. Dad kale waxaa jira Somali Gamer muxuu xagga warniyow. Dadkan cuqdad baa ku jira social media isticmaala, Xamar cuqdad bay u qabaan. Dad badan oo qabyaalisayaalaa jira, qabiilku kuwan yahay oo xataa ubax soo dirsanay. War ubax ha iisoo dirsanina saxbiyaalo, wax ubax ha iisoo dirsanina. Hadduu qabiil wax taraya, adiga libaax ha ku siiyo. Somali Gamer cimaamasaad buu u baahan dadka dhahayo jiibiyaashan. War adiga libaax ha ku siiyo, adiga ha ku quudiyo, adiga $100 ha ku siiyo, adiga mataqataa qaaradda Afrika kaa saaro, adiga qaaradda Afrika kaa saaro, adiga dhibaatada ku sugan adiga dhibaataha kaa saaro. War ummaddii Soomaaliyeed waa la kala dilay, qabyaalad baa lagu kala abuuray. Anigu waa kasii bixi rabaayo fariinteeda ugu dambeysay. Beeshaan sharci baa jira, beeshaan nidaam baa jira, beeshaan waa Muqdisho, sharci cid ka weyn ma laha. Aniga cid xirta ma laha, sharci qabtayna ma jirin oo sharci walbana aniga si nidaama u maray. Ee mid Turkish ah, Turki diyaaradu maadaamuu leeyahay buu igu hor istaagay, saldhigii uma hor istaagin, immigration ima qabsantaa. Inaa faataan si fiican u faataan muhiim wey, ma faateen? Saldhigna elboor mataqataa jeelna kuma hogan, ani jeelna kuma hoyan, meel sharci labaana ka imaada, sharciga waa ku dhaqma, ma fahateen? Waa jeclaan lahaa magaalada Muqdisho, ani sharcigeeda waa ku dhaqmay, sharci ka jirana sharci baa ka jira, qof sharci ka weyn ma jiro, cid cid iska xiran karta ma laha, askari iska ka xiran karana ma jiro, taliya iska ka xiran kara ma jiro, sharciga qof ka weynna ma laha, ma fahanteen? Magaalada Muqdishona sharci baa ka shaqeeya, ma fahanteen? Bes un elaboorkaas baa kaalanijaas jooga iyo jirku xun oo mataqataa kaafuufif dhahaan, faafuufi miyaa la baa jooga oo najaas ah. Elaboorkaasna fariintii ugu dambeysay in la sameeyo diyaaradda Turkish Airlines dhibaato ugu weyn ee samaysa nii sheegaa, wallaahi bilaa baa nii sheegaa, anigu ma qarinayo. Diyaaradda Turkish Airlines xaarka laga soo qaado waxaa lagu qubaa, waana aragtay, waxaana soo dhigay mataqataa Ciise Cali Ma'do Cali mataqataa Aadan Muumin baa soo dhigay. Waxaa lagu qubaa diyaaradda Turkish Airlines, nadaafad ma lahaba kuwa mataqataa iyo mataqataa shirkadda Favori wax ay nadaafad ay leedahay ilaa abuurta ma laha. Wallaahi waxaa soo dhigay mataqataa Ciise Cali Aadan Muumin baa soo dhigay, wuxuu soo dhigay xaar lagu qubayo Turkish Airlines laga soo qaaday oo lagu qubayo laamiga Hawiye geestiisa. Waa aragteen Cali Aadan Muumin beedkiisa taga, fiidiga la soo dhigay waa aragteen, indhihiina ku aragteen. Su-aalaan weydiinaya, haya maya? Ummadda Soomaalida waxaa ka codsanayaa no more Turkish Airline iyo diyaaradooda in la raacinba, in la raacinba. Wallaahi weligee ma raaci doono oo bilaah oo tolaana raaci doonin. Ummadda Soomaalida oo qurba joogta waxaa ka codsanayaa inay Turkish Airline raacin, waa cunsuriyiin maamo Soomaaliya dhibaateeyey, anoo Soomaali Gamna dhibaateeyey, dhibaateeyeen oo kibir badan oo in kibirkooda la tuso. War waxay u haysaa in anaga addoon nahnayba. Turkida waxay anaga noo haystaanba in anaga addoon nahnayba. War dadkii dhalinyarta Turkiga joogtay way soo ceeriyeen, qaar xabsi bay gasheen, qaar sharciyadii bay u diideen, degnaashihii bay u diideen. War waxaasoo dhan adinka isku sababa, waxaasoo dhan adinka isku sababa oo mataqataa maalin walba waddan dhisanaya. War caasimadiina dhista, Muqdisho imaada oo guryo ka dhista. Markaa maalina Turkiga u ordaysaan, maalina mataqataa Ciise Nairobi u ordaysaan, maalina waddan u ordaysaan, intaa iska dhaaftaan saxbaalo, caasimadiina imaada, Turkidan iska dhaafa, waddankooda u nabadgeliya. Ani mar damba transit kuma noqon doono, mar damba ma mari doono tuugnimadooda. Waraa waa tuugo, waa dhac badan yihiin. Waraa ma u malayn karaa Turkish Airlines markaa soo maray, xataa soo socday Muqdisho socday, markaa ajaanibtaa lacagta lagu qaaliyanaya. Wallaahi oo bilaa oo tolo anaa runta niishe waxaan qaliya ma laha. Snapchatka waa soo daawan kartaan. Airportkooda markaa geshid ama waddankooda dhex geshid, menu iyo menu ajaanibtu leedahay iyo menu waxaa jira muwaadiniintu leeyihiin. Markaa menuga Soomaalidu marka ajaanib ay tahay oo ku tusaan, lacagta qaali baa lagaaga dhiganayaa. Turkishaas ku raacinina, ani dib dambe iskuma raaci doono. Baraarujo waxaa tusi doonaa inay Turkish dambe hal qof, laba qof raacaan, laba qof, hal qof raacaan. Hooyada ha ku aaminin, ani hooyada iska dhaaftayba. Qof dambe isu waalidkiisa iyo faamiligiisa inaysan raacinba saxbi ay dareemaan inaa awood ago. Waraa lacagtiina maalba nagu xukumaa, lacagta adinka aad bixisaan oo waraa Turki miya anaga lacagna siisa? Waryaa lacag siisaa? Su-aalaan weydiinayaa. War qof Turki cayr siisa miyaa jira? Ii sheeg, su-aalaan weydiinaya. Qof Turki cayr siisa ii sheega. War ciyaal Xamarow iyo ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa Xamar yimaada iyo mataqataa qurba joogta, waxaa inoo badan Qatar Airways. Qatar Airways ani raaci doonaaba, wallaahi bilaa tolaa Turkish maba raaci doonaba.
FIFA Qatar baaba dhahnaa, Qatar baaba raacaynaa. Wallaahi bilaa tala wax jira maaha. Waa mataqaata ciise cunsurinimo, qof iska kaa dhega checking, lix checking baa ku maraysa, la soco. Markaa raacaysa Turkish Airlines waxaa ku sugaysa lix checking, sida aad mataqaata ciise caldheere camal aad tahay oo kale. Wallaahi bilaa tallahi waxaa ku sugaysa fucking lix checking baa ku sugaysa, lix checking, adi inaa caldheere camal aad tahay oo kale. Wallaahi bilaa FIFA Qatar saaxiib, FIFA Qatar baa leenaha, Qatar Airways aa noo balamo. No more mataqataa Turkish Airlines, maba raacaynaba. Adinkana isku raacaynina, anina dib damba uma raaci doono, wallaahi iskuma raaci doono. Dadkan kalena mataqataa ciisag midka xaggaana fariin uga diri doona, midka fuliga ah oo Turkish Airlines ku cusubid oo fuliga ah. Wallaahi Turkish Airlines macaamiishoodu waxaa dhamaadeen. Hal bas kiilaa la soo qaadi jiray awal, sanad ka hor laba bas la soo qaadi jiray, dadkii macwo ka go'een. Waxaa isla yahay war Turkishka maxaa dhacay, cidlada u tahaa. Xataa diyaarad yar soo dirsadaa samiin arag oo hal qayb ah. Awal diyaarad weyn oo cargo la saaro oo laba dabaq ah fuuli jiro, business ay class ah. Xataa hal qayb, hal diyaarad baa soo fuushaba. Hal bas, baska maca haaf ma buuxsam, ciriiri maca ma ahayn. Diyaaradda dadkii way ka go'een, cid raacda ma laha, dadkii waa lagu dhibaateeyaa. Ilaahay amarkiis, wallahi waxaa isiri Soomaali Gamerow, jarjarta Turkish Airlines maxaa kaa soo ceshay? Ila dad waxaa jira dhahay Ilaahay baa kugu daayay. Ilaahay mataqataa anuu isoo dirsadayba, anuu mataqataa sabab igaga dhigayba in ummadda mataqataa cisig u hadlo dhibaatada elaboor ka jirta, wixii jirta, ma fahanti, inaan laga hadlo, ma fahanti saaxiibayaal. Anina waa ka hadlay, waxaa qariya maaha, ma fahanti. Waana tuugo, waraa tuugo inay waxaa ku dareemaysaa kuwa agencyga fadhiya, maxaa u fadhiyo, counterka u fadhiyo, mataqataa cisig tikidada bedela, lacag bay qaatay maca $115. Qofkii xaq u leh in mataqataa cisig diyaaradda loo bedelo oo mataqataa in loo bedelo madaxweynaha dartiis dadka usoo daaheen qaarkood. Wallahi 20 qof baa fadhiday oo bilaa talaa 10-kii bisha dad badan baa fadhiyey beesha in loo bedelo xaq u lahaa, lacagay ka qaateen tuugnimadooda. Ka warrama, hal maamay fasaxeen, waxay u fasaxeen, waxay ogaayeen inay khalad galeen, in dadka la sii daayay maamadani ku dhigeen. Ka warrama. Marka insha Allah saxbiyaalow, beriton maxkamad baa la istaagay, anigu jimili beri maxkamad baa la istaagay insha Allah. Xaggaan ka dhegeysa, anigu jimili, ma fahanteen? Qatar baa inoo balama, balanteen waxaa weeye Turkish iyo cunsurnimadooda inaa u gambina, ma fahanteen saxbiyaal? Wallaahi oo bilaa tallaahi kii Turkish raaca, wallaahi oo bilaa tallaahi waa ina gumeed. Muwaadin Soomaaliyeed ma aha. Diyaaradahan mataqataa internationalka waddanka imaanaya saaxib yaa anagaa mataqataa awooddeena tusi karna, lacagteena ku dara. Ma qof free ku faaracaa jira? Su'aalaan weydiinaya. War diyaarad qof Aadan Cadde free ku raacay miyaa jira? Su'aalaan weydiinaya. Aadan Cadde airport qof free ku baxa miyaa jira? Qof walba lacag bala qaadaa. Su'aalaan weydiinaya, Aadan Cadde airport qof Muqdisho airport free ku raacay miyaa jira? Qof walba lacag ma laga qaadaa? Qof walba money ma laga qaadaa? War meeshaan iyo reality in laga hadlo muhiim wey, ma fahantay? Reality muhiim in laga hadlo, runta ummadda in loo sheego muhiim wey, ma fahantay saxbiya? Cumar Carte, soo dhawow.
Kabtan.
Waa ku salaam Cumar Carte saaxib.
See tahay?
Biyaa saaxib.
Kheyr wallahi, maasha Allah. Niyo horta ani wax yaraa inaa ku dhaho kuu soo galay. Dadka Soomaaliyeedna wax yaraa u sheegaasa hadda sheegtay. Soomaaliya horta dadka ka shaqaysto kulli saa sheegtay, maxaa la yiraahdaa, respect wax ay u hayaan dadkeena ma jirto, ma fahante? Marka dad qof aan xushmad ku haynin oo cunsuri ah oo ku cunsuriyeynayana, ma maxaa la yirahdaa, lacagtaada inaa ula orordid wax fiican ma ahan, ma fahante?
Waa Bahdilaad wey mida kale macaa.
Marka annagaa meeshaas isdhignay dadkeena iyo dhallinyaradeena inay tashtaan, maxaa la yiraahdaa, annagoona caacaytamin wax waxaysmayn, inaan magaceena sare u qaadno. Annagiyaad qabiil isku haysan, Cabdifataaxow, oo qabiil hebelaa tahay, intaa ka dhacday, intay waxaysan gaaladii markay waxaas arkaan dadka ajnabiga
Anoo Turkish la dagaalamaya, anoo Turkish la dagaalamaya, anoo Turkish la dagaalamaya. Bal Ilaahay baa ku dhaashay, rag dhahaya Soomaali Gamer hebel baa taa, bal ka warrama. Aniga anoo ummadda Soomaaliya inaa u hadla raba, ummadda Soomaaliyeed u dagaalami raba, dad dhahaya Soomaali Gamer reer hebel baa xirtay iyo qabiil sheegay, bal ka warrama, Ilaahay ku dhaashay.
Dhibka jira wuxuu yahay Soomaalideena sharafkii iyo qabkii waxaa kala weyn qabiilkaa kala weyn, ma fahanta? Marka qof Soomaaliga ahaa hortiisa lagu dhibaateynayo, wuxuu leeyahay yaa waay horta ninkan ree hebelaa, hadduusan ree hebel ahayn waxba igama galin, ma fahanta?
Wallahi waa la yaab, wallahi.
Marka niyo dhibaatadaasaa jirta saaxiibow. Anaga ani ayaa hore waa ogeyd Qadar iyo ani waxana kala qabsaday dhibaatada diyaaradaha maalin kasta waxaasaa lagu qabaa, waa iska aamusnaa le maahane, dhibaatadaasaa lagu qabaa, weerarkaasaa jiro. Dadkeena Soomaaliyeedna qof kasta wuu cabsanaa, xataa dowladeeni waxba kama dhihi karto. Maxaa la yidhaahdaa, ajaanibta haddii waa lagu soo wacaa, waxaa lagu leeyahay maxaa jira? Qof ajnabi is haysanaa markuu aa dhahdid, qofkii oo mas-uulka dowladda ahaa wuxuu ku leeyahay saaxiib waxba kama qaban karaani, ma fahanta? Laakiin haddaa qof Soomaaliya is haysanaa
Taa la yaab waxa weeye markuu qof mas-uul ku soo waca, wuxuu ku leeyahay qof Soomaali is qabsateen, hadalka ugu horeeyaba.
Dadka airport ka shaqeeya, mas-uuliyiinta qaarkood, afar qof aa ka reebay, inta kale wallaahi oo bilaa xiniya kuma jiraan. Wallaahi bilaa Cumar Catun, xiniyaha waxaa moodaa xiniyaha laga xira, saasaa loo haystaa xiniyaha.
Ah, maya, maya, ani dhalinyarada meeshan ku jirto oo barnaamijkan hadda daawanaysa iyo kuwa daawo doonaba hal midaa usoo jeedinaa. Waxaa keliya usoo jeedinaa aniga, saaxiibayaalow iyo walaalayaalow iyo dadkeygiiow, waxa meeshaana dhigay qof kasta maalinay ku imaanaya, maalin qof kasta maalina diyaarad laga reebaa, la bahdilaa, maaragtay, si xun loola dhaqmaa. Haddaa annaga khatar iska dhigi weyno, haddaa annaga istaageeri weyno, qabiil qabiila isku heesanaa, wax aana taraynin. Afar qof oo social media ku jiro oo weligood aan wax baranin, oo aan weligood yaalahood iskuul galin, jaamacad tagin, oo qaaqlayaal ah, aan wax ka maqlaynaa qabiil hebel saan waaye wuu ay leeyihiin. Afartaasaa ku xirannahay, afartaasaa lacag u direynaa, afartaasaa maaragta qabiilada dhan kala qaateen, ayagaa wax weyn nale ah. Goormee marka horumar gaaraynaa? Marka nimanyahow, annaga dib aa u xisaabtanno, wax aa qabsanno, annaga aa isku laabano.
Ajaanibtaa la iska dhicino, cabsida la iska dhaafaniyo.
Ajaanibtan ajaanibtan
Waxaan gumaysi weeye wallaahi.
Ajaanibtan marka ay arkaan annaga sharafka aan isku heyno iyo wanaagga aan isku heyno, ayagaaba markaas naga waxaysmaan haddana.
Waraaga ayaa noo baahan.
Qofkii qofkeena dhiba.
How many fucking lacagay qaataa maalin walba diyaaradii duusha? How many fucking money bay naga sameeyaan?
Exactly.
Warri ummadda cabsida ku jirta maxay tahay, saaxib? Cumar Amarta dhimala saaxib, fariinta waa kaa qabaa. Ummadaana fariinta way gaadha saaxib, dhimala ma fahansan.
Ah, may, adigana nin sharaf leh oo boqoraha tahay. Diyaaraddii adiga ku dhibtana dadka Soomaaliyeed iyo maaragtay kulli waxaa waajib ku Ah, waxaa waajib ku ah maaragta, ayagana way ka shalay doonaan oo maaragtay adi meegaana wadataa ciddii maaragtay kula dagaasho.
War wallaahi jab xanuun bay dareemayaan wallaahi.
Waa maxaa la yidhahdaa, waana ka xumahay safarkaaga iyo Xamar in saas loogu waxxeeyey, laakiin waxaa waaye waa ogtahay Xamar inay dad boqoraa degan yihiin oo dadkanna dhiig miiratadana adaa lagaa rabaa insha Allah inaa kala dagaalantid. Soona dhawow mar kaleeto. Magaaladan inaa ka tagtidaa la diidanaa, saas darteed waa
Maya, Wallaahi dad dhahay waxaa magaalada fiiri, dad dhahay Ilaahay dartiis baan kugu daayay, fiiri, Ilaahay dartiis baan kugu daayay, dad dhan oo diyaarad iska raacay jira, isma ogid.
kafta waaye.
Ilaahay dartiis baan kugu daayay, dad dhahay jira, isma ogid, diyaarad iska raacay. Dadkaas anaa u sabab ahaa, ma fahanteen? Inaa matqatal cizak, matqatal cizak maxaa dhihi jiray, wallahi niyo madaxa xanuunay, ma fahanta. Marka saaxib Cumar Cata dhima laha. Safar baa taa insha Allah. Marka saaxib, insha Allah saaxib, aad uma brother.
Waxay yaabta guuleysa insha Allah. Hay salaama kulligeen.
Saaxib yaal, waa ujeedaan Cumar Cata waa ku jeeda odayga ahaa. Marka saaxib yaalow, beeshaan xiniyaha la isku yeelo. War niyo Soomaali Maxamed, xiniyaha la isku yeelo. War adinkaa isku awood badan, war adinkaa isku awood badan, war adinkaa Soomaali isla ah. War intaa adinka isku mashquulsan tihiin, anaa laandheeraa. War cid laandheeraa ma jiro. Ninkii laandheeraa waa ninkii jibkiisa buuxo, ninkii shaqaystaaba xoog matqataa laandheeraa, cid kale oo laandheeraa ma jiro. War saaxib yaal, xiniya isku yeela, war xiniya isku yeela, ma fahanti saaxib yaalow? Beesha ani cidna ima xiran, cid xirato ilaa abuurta ma laha. Saaxiib yaalow, xiniya isku yeela, cabsida iska dhaafa, dadka matqataa laga adkaado. Saaxiib, adinkaa matqata Soomaali islaa, ani shakhsi ima xiran, burcid baa ima xiran, ma fahanti? Dadka aniga la yaabka badan, dadka ula yaab badan waxa Jabro oo kalaa la yaab badan. Wuxuu ku leeyahay Samaal Gabar ha Diyaana haddaa waco. Waraa Jabro, haddaa Diyaana ka hadlaysid maalintu dhaweeto xaggaas ah magaalada dhexdiisa aad joogo. Waraa anigo Jabro aa kala xishono. Waraa Jabro, waxa walba ka afkaaga leefkaa ku jiray sug aan soo qabtay, labaa iska dhashay waa joogaa, sug sug. Wallaahi bilaa Jabraan ma xishoonayna, wax xishoonaya ma Samaal Gabar waana xira. Hadduu badqataa reeb ahaan lahaa waa lasoo meeye. Fiiri, aan soo qabtay, sug. Hadduu reer hebel ahaan lahaa, waraa xaggaasaa joogta magaalada Muqdisho aa wareegaysa intaa intaasoo jeer soo cayday. Sug aan soo qabtay, sug aan soo qabtay. Me ada hortaada aan kugu dhahay, aniga adoo maqan kuma dhahay maca waa joogtaa. Sug aan soo qabtay, kaala mey, ha cararina, ha cararin, wallahi waa kaa dabageynaya, wallahi billahi labaa iska dhashay. Sagaal geer waa xer, sagaal geer hadduu reer hebel ahaan lahaa saa looguma bootee lahayn. Asad yaan u cilaa. War Asad yaan waa nin madqataa taliya ciidan wey oo qaran wey. Isaga maca hawshuu soo galay, isaga maca uu ka warqabay si khaladka la geysta uu ka warqabo, booliisku soo waca, isaga meesha ma soo gelinaya ku-xigeenkiisa. Mee horta mee baa cararaysaa? Okay, waa cararaysaa halkaas. Haddaa laa dheere sheeganaysid oo haddaa reer hebel sheeganaysid, haddaa reer hebel ku faanaysid, haddaa Jabro reer hebel ku faanaysid, hameenkii adiga kashka waxaa magaalada ka qabsada ogtiidii hameenkaa magawacanta Asadiyaano su-aalaa ku diinaya Jabro, ma rabo inaa sheega arrinka. Adiga kashka hameenka xaggaas iga sheekeynaysay magaalada Muqdisho intaada bixin, waxaa kale magaalada Muqdisho kaa qabsaday Diyaana ma wacanta hameenkaas? Diyaana waa u cawada iisha. Haddaa laandheero tahay reer hebel ah, waa Diyaana u cawada iisha. Diyaana hadduu shaqaynay amarkiisa waay aniga Muqdisho lima taaban weligay. Muqdisho dhexdiisa laguma hajamin. Ani Turkiya.
Adinka habeenka kash waxaa laga qabsada ogtiidin. Kashka mac uu ogyahay, adigna waa ogtahay, anigna waa ogahay, ilaahna waa ogyahay. Habeenkaa diyaara mawcad, diyaara waa isaa kusoo haysaa mawcad. Ma dhahdid diyaara waa lagu dhegayahay, iga badbaadi ma dhahdid. Waraa fiiri. Haddaa reer hebel sheeganaysa, magaalada Muqdisho lagu dhex caysadaa. Reer hebel kuu shaqayso. Magaalada Muqdisho reer hebel baa sheegataa, soo maaha? Magaalada Muqdisho lagugu dhacaysadaa, maalmo baa lagugu caysadaa. Raqraqra. Ani xaggaasaa maraa. Ciyaal weeraa dhex maraa, tarbuun baa dhex maraa, meel aa mara ma mari kartid. Laadheeraa sheeganaysaa, laadheeradaadu meel. Tarbuun ma dhex mari kartid. Garoon ma tigi kartid, sida mataqaanta Ciise inuu mataqaanta Ciise, maxaa dhihi jiray, farxiifiska camal oo kale, gabar camal kale is dhowraysaa, garoon ma tigi kartid, meelaa tigi karta ma laha. Ama waa inaad bilaa raacdaa, ama waa inaad kashka raacdaa, ama waa inaad qof ku daba dhuuntaa. Hameen mugdi ah keligaa ma bixi kartid. Hameen mugdi intaa bajaaj qaadatid, Bakaaraha ma geli kartid macaa. Waraa ani magaalada beeshaa rabaa maraa, askari walba islaama, qof walbaa sheekaysanaa, qofna mataqaanta Ciise kama gelin, qabiilkiisa ma cayn, qofna mataqaanta Ciise, maxaa dhihi jiray, ima caysanayo, qabiil ima caysanayo, reer ima caysanayo, war Hawiye, war Daarood, war qabiil walba, Diri, Mirifle, xaggaasaa kula saaxiibnaa. Ciidan walba, taliyo walba, habeen walba ay dhahay Somaliga kaa isla casheen, cidi ku dhaha adi ma laha. Adi saasaa u ordaa, buf luuq hebel baa madhaa, jeera hebel baa madhaa, gaari xunaa ku dhex qarsoon tahay, diyaari ma ku badbaadiya habeenkaas? Wallaahi bilaa tolaa habeenkaa kashaa ku fakata, wallaahi oo bilaa tolaa habeenkaa kashaa ku fakata. Adimac baa ogtahay, kashka abaal u hay, bilaalna abaal u hay, weligaa kuma caysin kadhid. Habeenkaa kashka abaal u hay, kashka ma himaami kadhid. Kashka markaa aragtid salaan, assalaamu calaykum, kashka saaxiibkeedhe. Adiga maba sheekeyn kadhid magaalada, adiga sida gabadhii baa lagu ilaaliyaa. Aniga sidii shuuta camal oo kale magaala u maraa. Kuma fogaanay, saaxiibkay baa taa, kuma fogaanay. Laakiin wararka beenta ah jooji, wararka beenta ah oo munaafiqnimada ah iyo ummadda qabiilka ah u sheegaysa jooji, billah caleyk. Ani magaalada shuuta ka ahay, adigana mataqaanta Ciise farxiifiskaa ka taa, waa lagu ilaalinaya, kala soco, ha lagula socdo. Anigana magaalada keligaa socdaa, la soco sheekadaas. Fulayo fuligo kala arag, ma fahante? Marka teeteegaagana iska qaad. Ani bilaan iskool la'aan baa iskaga socda, keligii baa socda, taliyo iyo sarkaal iyo qof walbaa la socdaa. Marka cidna cidna ma socoto, la soco, is ilaali fulayo cabsida badan. Marka waan islaamaya saaxiibayaal. Kuwa kalena waxaa jira, kuwa xuna waxaa jira qaylinaya oo dhahaya Soomaali Gamer, ah, reer hebel, Soomaali Gamer xagga yaa fiican. War magaaladu waa fiican tahay, magaaladu waa safe. Kii elab daran baa la waabiyaa, sida Jabra camal oo kale, Jabra oo kale camal, sida elab daran oo kale la tuutuujiyaa, sida limacaanti oo kale waa la tuutuujiyaa. Soomaali Gamer nin la tuutuujiya maaha, waa nin qaran, ma fahanti saaxiibayaalow? Elaboorna mataqaanta Ciise booliis niguma dhigin, maxaa dhihi jiray, cid igu dhigta ma laha. Saraakiil isma qabsan, saraakiisha ayagaa bay caawini, ma fahanti? Wallahi bilaa saraakiil baa la socotay, booliis baa la socday, nabad sugid baa la socota, cid walba la socotay, ma fahanti saaxiibayaalow? Saasay tahayna cidna iguma dhigin, cidna lama xirin, ma fahanti saaxiibayaalow? Marka ummadda wanaag kala kabsatid, wanaag baa lagula dhaqmayaa. Sida Jabro oo kale, markaad dadka caydid oo dadka mataqaanta ka balaarisidna, dee waa lagaa balaarinaya hameen saqdhexa camal oo kale, waa lagu tuutuujinaya silimacaan camal oo kale, sida isburmooto camal oo kale, intii luuq lagu qabto lagu tuutuujinaya, ma fahanteen? Dan ilaah waa ku fakaraysaa. Marka asxaabta qaaliga waan isi salaamaya insha Allah. Turkidana waxaa inoo ballan insha Allah, no more Turki, ma fahanti saaxiib? No more Turki baa inoo ballan insha Allah. Saaxiibkii Burcidna waa salaamaya, nin culus oo saaxiib yaalow waaqici jira nii sheegay. Marka aniga dee saaxiib yaalow dhahay Soomaali Gamer waa xiray, maasad baa qoray, Munasar baa soo haray. Munasar Soomaali Gamer waa xiray. Munasar waxa uu waramaa nii sheego. Munasar waa ninka keliya la yaabay, islamaana hadla, islamaana maqal, dib baa iska maqal markuu qoraalka soo qoray wixii jira u sheega, laakiin hore buu qoraal ka soo dhigay Soomaali Gamer waa la xiray. Sababta waxa u sheegay Munasar waa CID caadiya wey, Xamar inay dowladdu mataqataa Ciise maal gashato wey. Ninkaas shaqaalayaasha u shaqeeya laboorka waxay dhaheen Soomaali Gamer waa la xiray, saldhig aan u socday arkeen oo booliis la socdo. Marka wuxuu haystay in la xiro haystay, that's why qoraalkiisu soo dhiga iyo mataqataa Ciise dhalinyar badan oo kale oo Facebook isticmaala. Marka lama xirin, laakiin laboorka Aadan Cadde Muqdisho waxaa xoog ku haysta Ra'iisul Wasaare Xamse. Waa maqashaa Ra'iisul Wasaare. Magaalada cid xoog ku haysta ma laha, magaalada sharci baa ka shaqaysa. Laakiin elaboorka waxa xoog ku haysta wiil xun oo Turki ah, nacal la dhale. War waxaan elaboorka laga qabto, war waxaan elaboorka laga qabto, billah caleyk, war billah caleyk, elaboorka waxaan laga qabto waa diyaaradda hoostiisa wey, waa baalasha diyaaradda. Wiilka xunka oo Turki ah baa elaboorkii xoog ku haysta, waa igu ceeb daro oo dadka cunsuriyeynaya. Waa ilmaha xunka oo Turki ah, calaamad ma haysta, loogama haysta, haweygu taagan yahay. Wuxuu baarayaa wiilkii baska waday oo dadka diyaaradda usoo dhaweynaya baarayaa. War ninkaan waxa u moodaa Aadan Cadaynayso mataqaantaan Ciise booliiska la ka shaqeynaynba, booliiska ka shaqeynaya, immigration ka shaqeynayo ka amarsanaya ninka. Waa ninkaa fahmi lahayba. Sababta waxaa keenaya wax kale maaha.
Awooddii elaboorka iyo awooddii mataqaanta Ciise, gabadhii Xamdi iyo mataqaa nabad sugidii iyo booliiska waxaa ka amar xilkooda hoos u dhigay maalintii dhow, xilkooda hoos u dhigay maadaama mudaharaad dhacay maalintii dhow toole. Gabadha wallahi, gabadhaas wallahi shaqaalayaasha elaboorka ayadoo la ciriiri bana gabadha caawisa wey. Wallaahi bilaa shaka naga sheekeynaa gaas. Shaqaalayaasha elaboorka oo la fasaxi rabo oo ka baxay kan cayrinaya waa kan guys. Shaqaalayaasha elaboorka yaa cayrin ma garanaysaa? Waa kan asagoo soo qaadanaya turaan la dhaho, asagoo ceerinayo oo iriddaa ka bixi rabo oo fasaxi rabo. Wallaahi gabadha soo xelisay oo xiniyaa mataqaata u xiratay waa gabadha Xamdi loo. Gabadh ka xiniya badan wallaahi ma arag, gabarh ka xiniya badan weligee ma aragta. Xamdi baa lahaa. Gabadhaas nabad sugidda ah baa wiilashaa soo celisay oo tiri wiilashaan way sii shaqaynayaan Soomaaliyeed, elaboorka ajaanib lama keeni doono, wiilal Soomaaliyeed baa ka shaqayn doono, muwaadiniin baa ka shaqayn doona. Gabadhaa gabar wadaniyada wey, xilkeeda ha loo dalaco. Wasiir xuno waxaa ka sareeya eber adee oo Turkida ka cabsada oo kaadiyada wuu kaadiyaa. Waraa Turkidan xiniyeyna waana tusnaa walaalaha Turkida lana ma dhahana awal ma dhihi jirna, wayba kibreenba. Waxay noo haysaa inaan addoon nahnayba. Markaa wanaajinay oo soo dhaweynay oo dhahnay raggaa waa wanaanay wayna caawinaa dhahnayba, waxayba noo haystaanba inaa mataqanta ayagana dhaleenba addoon 500 sano la gumaysan jira noo haystaanba. Xiniyeyna waa inaan tusnaa, diyaaraddaana waa in la tusaa maalin dhan ay ka ciwada isbuuc dhan shiid dareemaa shiid. Waraa maqlaysaan? Waaba hashtag baa u samayn doonaa no more Turkiba. Video waxaa soo dhigi doonaa xaarka elaboor ku qubi doonaan, fideoyaal badan baa soo basgareyn doonaa. Shirkaddaa waa inay shiid dareentaa, shiid caadi ah, shiid shiid waa inay dareentaaba. Laba qof iyo saddex qof waa inay raacaanba. Sida wallahi dhan waa buufin doonaa anay isugu aan tago. Sida wallahi dambe hadday soo raacaan summer timekan, haddaysan diyaar Egypt iyo Qatar Airways waa laa cari doonaaba. Turki dambaba haddaysan shiid noqonba ee dhaleba haba. Waraa maame ay ka naxayaan ma laha, cid ay ka naxayaan ma laha. Awood bay ummadda ku haystaanba. Yaa awood ku haystaa marka? Waan is arki doonaa. Will we see you insha Allah, me and you insha Allah. Maxkamadda insha Allah Britain waa isku arki doonaa insha Allah. Kuwa badan oo Soomaaliya waxaa jira oo soo qori doona FIFA Turkiya, waa kuwa la haysta kordhabka ah wey, kordhab wey, kordhab wey. Ha u bixino insha Allah. Tomorrow baa maxkamadda inoo balan insha Allah. Waxaa ka qaban kardhaan insha Allah. Warqadeeda waxay waa sii banaan yihiin. Maxkamadda inoo balan insha Allah. Mudaharaadkan wax ka qaban doontaa malaha insha Allah. Wuxuu socon doonaa ilaa iyo one year buu socon doonaa insha Allah. Shit summerka ilaa summerka socon doonaa insha Allah. Tukan dambana mara cid raaci doonta malaha insha Allah. Waxaa inoo balan insha Allah mataqaanta Ciise, maxaa la no more mataqaanta Turki insha Allah. Dadka kale soo qoray Xamarna buufs qoray Xamarniyo haddaa cuqdad u qabtaan Xamar dee saxbiyaalow, Ilaahay mataqaanta Xamar calooshiina ha ka saaro saxbiyaalow. Hadda anay Xamar iga dhex aragtaan, Xamar raadsada. Ana Xamar miihi, Xamar waa ba iskale. Xamar hadday raadsanaysaa raadsada. Carruurta mataqaanta Ciisiga Jabra dhegeysta iyo kuwa qabyaalayaasha dhegeysta saxbiyaalow. Jabra u hilinaysaa laa dheera sheeganaya habeen dhowtaa la tuutuujinaya. Wallaahi bilaah adina Xamar ha kaa saartaa ku haysa. Xamar maalin dhowta ma jooga Jabra, waa la tuutuujinaya si naaska camal, naas inuu leeyahay camal oo kale, dhiiq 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 dhiiq. Maxaa USA ahaya Jabra? Jabra caawiya Jabra, Jabra mataqaanta Ciisig Justin for Jabra soo qora. Jabra caawitaan iga baan, aniga caawitaan iga baan. Wallaahi billaah ani cidna ima xiran, cidna saldhig ima geey. Saldhiga bis un anaa nin dacweynay, nin Turkiya dacweynay. Horta inaa faataas nin Turkiya dacweynayay, saldhig geystay, maxaa dhihi jiray, asaga diyaaradiisa mataqaanta maxkamad geystay. Anaaba laa dheereynayaba. Haddaa u fiirisa ninka qabiilka ka hadla magaalada Muqdisho joogo iyo aniga, anigaaba laa dheereynaya oo nin Soomaaliya muwaadina maasha Allah. Laakiin Turkigan si limacaan limacaan weli ama limacaan murmuta ciyaar Xamar dhaa anaa nii sheegay mushiiq wallaahi weydiiye wallahi waxa qariima wallaahi bilaa Soomaali gerbaan anu reer Mudug baa wax ma qariyo, waa ogtidiin wallaahi oo bilaa tol tashka kashka waa ogyahay, markhaati waa yahay, ayana markhaati waa yahay. Hameen dhawood intuusan bixin saasaa loo tuujinaya. Ciyaar weere camal inay qabateen camal kale naas baa laga tuujinaya, naas tuujis saa tuujis wallaahi bilaa tuujis haye kashku ku badbaada saasaa loo tuujinaya. Ani habeen dhan baa iga bilaabanaysa maa Asad baa ku wacaya soma adiga waco caawo adi now now on time kaa waco hadda magacatid ba lagu ani dad baa Turkish aniga fiir laa dheernimadeeda anoo aduu qabiil ku hadla fiiri ani ayaa la dhees anaa kutusay anaa kuu sheegayo. Aniga fiiri Soomaalida wax tan anaa kuu sheegay magaalada Muqdisho Turkish dhan maxkamad saara adigana ciyaal weer intee ku qabatay saa kuu tuujinaysa saa highway dhexdiisa magaalada kala barkeeda tuuj saq dhexe ayaa la dheeraa. Marka Jabra tuujis u qora, Jabra tuujis walaahi bilaah saasaa Xamar loogu tuujiya habeen walba limacaan shiiq shiiq. Nairobi joogana ma bixi karo, waa la tuujinaya hadduu baxo. Waxa aan kaa dhacaya ma jira. Anoo habeen dhow talo Ciil nin Turki asdagaalina Turki iisoo dhacday oo niman Soomaali ay caawinayo oo saraakiil ay caawinayaan oo ay caawinayaan mataqaanta ciise ee booliis ay caawinayo oo dadka ay caawinaya oo report ii socdo oo dad aan la dagaalamay Turki baa Turkida ii soo raacday oo aflagaadaysay dadkii wax ii qabanaya Soomaaliyeed baa waxa u aflagaadaysay qabyaalad dartiis oo dhahaya ninkaa waa la xumeeyey, qabyaalad darteed baa loo xiray. Adi sameeya ninkaa mataqaanta ii soo mataqaanta iga balaariyay ma tahay. Jabro Tuujis waa ku salaamayaa. Xamar mar labaad timaad waa lagu tusin doonaa haddaada kashka la soconiyo. Jabro Tuujis waa la tujinaya, saasaa lagu tujinaya sidii caaga camal oo kale, Zamzam camal oo kale, bizamzam camal oo kale ah. Garoonkaana ma tegi kartid, aada Muqdisho ma tegi kartid, meel aad tegi kartid. Gaalkacyaa sheegaysa, anaa waa kugu imaanaya. Gaalkacyaa sheegaysa, anigana Mudug ah waa kugu imaanaya, waana ku dhex soconaya. Garow aa sheegaysa, waa ku dhex soconaya. Garow adi maca adiga gabra ka hadlayay, maxaa dhihi jiray? Garow aa ka hadlayay, Garow tii laguga dhexaysanay ma miyaa? Garow laguma dhexaysan karo, ani Muqdisho laguma dhexaysan karo, Gaalkacyo laguma dhexaysan karo, meel lagu dhexaysan karo mala. Laakiin adiga hameen Nairobi aa lagu dhexaysanaya tuus macaa. Nairobi haddaa u baahan taha caawinta, aniga waa ku caawin karaa, laakiin cid ku caawinaysa ma laha. Laakiin hameen walba in lagu tuujiyo ceeb weeye. Waco Asad, waco Asadna waxna kuma qaban karo. Waa nin mataqaanta alcizig, maxaa la jiray, bilaa macna waxna kuma qaban karo. Nin la iska wacan kara macyaa TikTok ma aha, cid wax kuu qabanaysa ma laha. Adaa gurmud u baahan. Ninkaa maxkamadda dad loo saaro, wallahi bilaa hala caawiyo. Wallahi kiiskiisa anaaba furay, wallahi bilah Mr Tuchis kiiskiisa anaa caawinaya, anaa saaxiibkiis ah, anaa caawinaya. Asaga xalay sama dhahay Soomaali gar baa caawinaya. Wallahi oo bilah tallahi anaa xataa kuu caawinayo, kiiskaaga kuu furayo, booliis ku dhow yahay, meesha laguu qabsaday ii sheeg, kiiskaaga anaaba hadda furayaba ama dib u soo laabo Mr Tuchisow. Haddii kale animeega ka bax saaxiibow. Kuwaan kalena mataqataa buuqbuuqayana saaxiibayaalow, waxaan ii sheega garamayo, waa iska wareersantiin, waa adikaa durufaysan, adaa baqbaq kugu yaala, daa xunoo gadaashiisa ka qaylinaysaa. Samaali gabar Gaalkacaymow cimaamad dhegso. War aniga weliga TikTok cimaamad kama dhegsan. Waana sii salaamaya, mac salaamo, mac salaamo, sidaas nabadgelyo insha Allah. Massachusetts lagu salaamo insha Allah, saaxiibka Jabr igu salaamo, asagaa caawinta u baahan, hala caawiyo Massachusetts, help, #help uu caawiyo, ma fahanto. Waana sii salaamaya, sidaas nabadgelyo insha Allah. Turkishna weligeed waa laga baraanaya insha Allah. Turkishna maaha, waa kuwa mataqata adaacadda wasakheeya oo dadka dulmiya, ayagana waa laga balaarinaya insha Allah. No more mataqata ciise Turkish iyo no more Turkish, ma fahantay? Ninkan yaa la Turkish, hala caawiyo. Reer Puntland ha ku caawiya hadday wax ku caawinayaan. Reer Puntland baa ku caawinaya Soomaali gabar. Maxaa Puntland la meesha Xamar baa la dowlad baa ka shaqeysa, booliis baa ka shaqeeya, nidaam baa ka shaqeeya, saraakiil baa ka shaqeeya, sharci baa ka shaqeeya. Meesha Puntland baa ka shaqeysa, ha ku caawiso Puntland, ha ku caawiso. Adiga marka Xamar saa lagu tuujinaya ma ku caawiso? Markaa dhahay Soomaaliga ha caawiya martutusiso Mr Tuchis, marka adiga saa lagu tuujinaya, adi ma ku caawiyaan? Xamar ma ku dhex caawiyaan marka saa lagu tuujinaya? Diyaana ma ku caawiyo? Waraa adaa caawitaan u baahan, anaa caawitaan ay dalbin, adaa caawitaan u baahan, gurmud u baahan, xuquuq bini'aadan, xuquuq insaan u baahan, halagu caawiyo saaxiibkayo. Saana ka baxa insha Allah. Waan salaamaya insha Allah, insha Allah. Bilciidna waa salaamaya saaxiibkay Bilciid, calooshu ka hadlay, nin calooshu ka hadlay Bilciid keliya arka saaxiibkay Bilciid waa ku salaamaya insha Allah saaxiibkay oo caloosha ka hadlay Soomaaliga saaxiibkay been ii sheegaya kulahaa Bilciid. Bilciid waa isla hadlay moogta, calooshu ka hadlay ninka Bilciid saaxiibkay. Marka Bilciid waa ku salaamaya insha Allah. Ninka loo insha Allah saaxiibka adeerka waa ku salaamaya, adeerka TikTok video soo duub adeerkay saaxiibka ku salaamaya adigna saaxiibka insha Allah. Adeerka rag badan insha Allah waa salaamaya. Xaggaana waxaa ka salaamaya insha Allah xeraalinta iyo dhalinta mataqata iyo wixii mataqata caawiya dhammaantiin oo ninka Turkiga khaladka uu sameeyey mataqata Ciise maxkamadda ila geeyey. Aad baan iga macelinayaa saaxiibaya insha Allah. Ninkaana waa laga soo jawaabtiisa waa heli doonaa insha Allah khaladkuu sameeyey. Adinkana waxaan ugu ballan insha Allah wixii shacaba in diyaaradda dib dambe loo raaco insha Allah. Saasaa inoo ballan insha Allah. Dhammaantiin asxaabta waan salaamaya insha Allah. Wixii si Soomaaligan waan xiranay khiyaaligaa yarina saaxiibayaalow, cidna ha aaminina saaxiibayaal, wax walbo la sheegay ha aaminina. Iyo dadka cuqdada u qaba Xamar arono, cuqdada Xamar u qabtaa imaada dee mataqan talcisig dee cuqdada u qabtaa arono garamaya, ma fahanteen saaxiib? Waaba kuwa isqarxiyaaba u malayna inay yihiinba, wallahi bila waa garan lahaa saaxiibayaal, ma fahanteen? Marka waan isii salaamaya insha Allah, sidaas nabadgeliyo dhammaantiin saaxiibayaalow, mac salaamo. Waqti ani wacada insha Allah. Ani laba xir waa caafimaad qaba, biyo Zamzam baa iska cabayaa, waa laan dheeraynayaa, jawi dega, ma fahanteen saaxiibayaal? Ma fahanteen saaxiibayaal? Libaxyaa waan salaamaya jaalayaal, jaalayaal insha Allah. Waxaa noo ballan insha Allah no more Turkiya isku raacayna insha Allah. Haddaa Turkiya isku raacdid, wallaahi bilaa tola waa lagu bahdiri doonaa insha Allah, insha Allah. Saaxiibkay Master Tuchisna igu salaam, xagaa igu salaam insha Allah. Magaalada Xamarna waa safe. Meeshaan duhur baa soconaa, maqrib baa soconaa, cid waxna dhahda ma laha. Laakiin kuwa qabiilada ka hadla waa la tuujiya. Ani runtaan ii sheegay, walaa waxna igama qarinayo. TikTok markay soo galaan laan dheeray sheegtaa, laakiin habeenka waa la tuujiyaa. Waxa qariya maayo aniga, wixii warkii suuq ku jira waa nii sheegay. Aniga waxa been aan qari maayo. Kuwa TikTok waa laandheera, laandheera ku haya, habeenkii waa la tuujiyaa. Wallaahi wabillahi watala waxa qariya maayo, wallaahi billahi. Laakiin anaa banaan keenaya, ma fahanteen?
Insha Allah mastutusiyaasha badan baa jira magaalada, dad badan lagu tujiyaa jira, laakiin nima sheegaan meesha Allah dheere ku sheegaan. Insha Allah, insha Allah waan isii salaama insha Allah kulligeen sidaas nabadgelyo insha Allah. Xamar seef wey magaala hadda isoo wacaya Jabar, walaa Jabar maxaa iga soo wacaysaa? Magaalada lagu tujiyaa, adaa caawitaan u baahan insha Allah, halagu caawiyo helbi, ma fahamtay shacbi? Insha Allah waan isii salaama insha Allah, sidaas nabadgelyo. Xamar waa safe, wax ka khaldan ma laha, magaalada waa safe, wallahi bilaa tola waa safe, wallahi saq dhexe, wallahi oo bilaa tolahi, saq dhexe, saq dhexe iPhone 17 baa ku soconaa, wallahi bilaa tolahi. Dadka waxay ku socdaa iPhone, dumar baa iPhone 17 ku socda magaalada, cid la hadasha ma laha, dahab ku dhex socdo, moobeelo ku dhex socdo, cid furata ma laha saaxiib. Magaalada waa safe saaxiib, ma fahanteen? Hal mar wax waa laba wax dhici karaa, ma fahanteen? Zakigaa baa habeen walba isla waraagnaa, wakaa isla wareegnaa Zaki, wakaa Zaki, Zaki Soomaali, Zaki Soomaalina shalay dhan Farmaajo raadinay wuu waaye. Zaki Farmaajo ma hesho.
War saaxib, saaxib, waa ku salaamay iyo.
Waa ku salaamay saaxiib, waa ku salaamay saaxiib Zakiga.
Ah, waa kuu jeeda, waa kuu jeeda, waa
Madaxweyne Xasan Maxamed ma aragteen? Farmaajo ma aragteen?
Maya, maya, weli ismaanan arkin. Iyo waraniyo, yaa isku dhegantihiin maanta? Yaa ku dhegan tahay?
Maye, cidna kuma dhignin saaxiib, wixii jira ummadda u sheegay, in la xirin baa u sheegay, ma fahanta? Zaki Soomaali is aragnay macaa.
Ah, maya, ani ada waa is aragnay, xala is aragnay. Kolley ani laftarkeyga waxaa Facebook un baan ka arko, wax ani aan hubo ma ahan, ma garat?
Haye, ma waa may fiiri, Facebook waxaa soo dhigay Munasar. Munasar wuxuu soo dhigay, wuxuu arkay anoo booliiska la isoo wado, dad baa u sheegay sama xogta haane. Wuxuu arkay anoo saldhigay booliiska la isoo wado arkay, but that's why markuu postiga isla markii soo dhigay waa nin news ah. Marka newska marka ugu horeysa wuu khaldanaan karaa, marka dambe wuu saxsanaan karaa. Marka news waxa news ma fahanteen?
Ah, maya, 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 wax barobale male. Warnima magaaladan waa magaalo safe ah, meel wanaagsan, meel ma aragtay, dee waa aragtay xilligaa soconaynay. Marka inuu caayo ama inuu wax dhaho meel kale ha usoo maro, ma garata?
Khatigaa ka xumay
Marka magaalada yaa lagugu dul, magaalada yaa lagu
Anaa codku kaa gogaya Ziki Soomaali, codku kaa gogaya magaalada aniga ay soo dulmaysaa, igu joojiyey Ziki, codkaa ka xun aleefka kasi bixin gaas ku hadalka ugu dambeeya dhaxaya. Saaxiibayaalow, aniga caasimadda isoo durdumina, magaaladu iyo Soomaali Gamer waa ka labo. Caasimadan anaha isoo tubaraacinina saaxiibka Jabrow, anaha isoo tubaraaci magaaladan. Haddaa Xamar u baahan tahay raadso. Fuusaa taqaataa si loo duduleeyo somaa. Ani wallaahi bil'aada iga fuusta badan ma laha, anaa haddaa kuu dudulaynayo. Jabrow, magaalada ma u baahan tahay? Raadso Xamar. Ani Xamar ha iga dhex arkin. Xamar waa timaadaa, waa ku bodboodaa de sax magaalada dee buuqa kala dunta. War aada hubin isoo wac Soomaali Gamer wuxuu jiraa dheh, kabacda leef soo dilacso, ka hadal. Magaalada Cumar Carte baa joogo, wariya international joogo caalami ah, madax baa joogto, wasiiraa joogo. Ka Jabro hadda soo qabso, waka soo qabso. Anaa hadda ku caawinaya Jabro saaxiibka, I help you, waa ku caawinaya, soo qabso. Maxaa qoslaysaa habeenkuna tudi ana macati?
Isug hal mar.
Maxaa qoslaysaa?
Khamiis day aniga sawirkiisa soo saaranaya, sug bal isug.
War adini sawirkiisa iska dhaaf. Habeen dhowtu nin ma lagu tuujiyay, adi rag ma ku tuujiyey? Maxaa ragga u cuyooday? Deg laba iska deg deg. Allah, Master Chuska ku yaal, Master Chuska caawitaan baa hela, caawi Dini, ha caawi, maxaa la jiray, ha caawi Dini iyo mataqaanta Ciise Asad ha caawi, ma fahamtay? Dini ha caawi, ninka Dini ha caawi, bilaa ilaa khayr siiyo, ma fahamtay? Marka magaaladan waa magaalo caasimad ah, safety dareemayso, jawi degan, bilaa buuqa, nabada ah. Ilaahay nabadda usii kordhiyo. Dadkaa neceb caasimadda Ilahay waxaa ka qabta, caasimadda ha ka qabto. Waa kuwa nabadda u diidan, waa kuwa buuqa, waa kuwa dagaalka wada, ma fahantay saxbiyaalow? Waa kuwa dagaalka wada, waa kuwa mataqaanta ciisiga magaalada nabadda u jecel, nabadda u diidan inay mataqaanta dhacdo. Marka magaaladan ha noo shidnaato, magaalada ha noo kacnasnaato, caasimadda waa loo baahan yahay. Dadkan mataqaanta ciisi cuqdada qaba oo reer gobolkaana qaarkood garamayno. War anaa niro reer gobol, anaa reer Gaalkacyo nala ah, cuqdada qabtaan garamaya saxbiyaalow. Anaa Gaalkacyo ku dhashay, laakiin mataqaanta iska reer qubaha, ma fahat saxbiyaalow? Laakiin cuqdada qabtaan garamaya saxbiyaalow, caasimadda cuqdada u qabtaan garamayo. Biritola ka duuli doontaan diyaarada xuna waxaa nii taalla jajaban, diyaarada xuna kasoo duushaan, elaboorka waa u baahnaan doontaan. Jooga waroo elaboorkaa jooga, dii kale immigration lagu dhigi doono jooga. Ana Turki baa isdagaala, adinka elaboorkaas balaaya nagu dhigi doontee. Marka saxbiyaalow, waan isii salaamayaa. Magaaladu waa juus, ma fahanteen? Laakiin matuujis iyo rag badan ha maqlin, ma fahanteen saxbiyaalow? Magaalada waa noo fadhidaa, elaboorkaas bas wax qabad u baahan tahay. Ma maqlaysaan? Balanteedu waxaa weeye magaaladaas elaboorkaas waxaa laga qabto insha Allah, magaaladaas waxaa laga qabto insha Allah. Jabra markuu leef soo gala martuujis uu dhahaa, ka waran dhe adiga kashka maxaana kala qabsadan dheh. Wallaahi bilaa uu qarnaya, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi Kashka wuu og yahay, anina waa og yahay. Wallaahi oo bilaa tolaa kashka dartiis wuu ku badbaada. Wallaahi kashka habeenkaa la socday, wallaahi dartiis wuu la badbaada. Muxuu sheegi waa habeenka wax ku dhaceen? Alla niyo markaa baqdin cabsi laa dheeraa sheeganaysaa, laakiin Maxamed dhexdiisa waa ku cabsanaysaa. Waa ku salaamaya Jordan saaxib. Fulinimada iska dhaaf. Anaa fulay ugu caydaa, laakiin anaa fulay ah. Anoo fiiri Turkish isdagaalnay, Turki isdagaalnay baa Xamar dhexdiisa live ka soo dhexgalay, haddana mataqata hadlaya, beri maxkamad aadaya. Laakiin adiga intii lagu tuujiyey saan maqli jirta, maqli jirta rida weli mataqataa, weli mataqataa, weli ma rimin. War wiilkaa weli inuu raba umale, saasaa loo tuujiyey. Shiq shiq shiq, waa la sii daayay. Jabra kashkaa sii daayay, madaxayga iskaga dhaafuyo. Wallahi bilaa laan kuwa waa salaamaya, kuwa waa salaamaya, tuujiyey waa salaamaya. Mac salaama. Life ka sii bixi doona, magaalka sii geli doona, waa sii basha. Anoo beri maxkamad leh baa sii laa dheereeya, magaalka sii gelaya, iska caawinaya, hoteelada iskaga caawinaya, sii laa dheereeya. Ma fahanteen? Waan isi salaamaya, ma fahanteen saaxiib? Mac salaamo. Wiilka yarkaa dhacaanka ka yimid oo laandheeraha sheeganaya, caawiya. Walaa runtaa dhiishaa, wiilkaa caawitaan buu u baahan yahay, laandheeruu sheeganayaa. Wiilka yarkaa Deni ku faana iyo Asad ku faana, hala caawi, hala caawi ninkaa. Help, he need help. Wallahi bila caawiya wiilkaa, waa la tujiya. Hala caawi, hala caawi wiilkaas. Ani Turki baa maxkamad, aniga laandheernimadeeda anoo Muqdisho joogo baa Turki maxkamad saaraya, laakiin adiga waa lagu tuujiyey. Shiq shiq, halagu caawiyo, Deni ha ku caawiye insha Allah. Maxkamadaadana mataqataa Ciise hala buubuni, xataa fuusada hala daldalayo. Jabra oo magaalada Muqdisho mataqataa lagu tuutuujiye, hala caawiyo insha Allah. Waan isi salaami doonaa. Waa kuwa dadku caynaya, qabiiladu caynaya. Qabiil lama caayo, ummadda lama caawiyo, ummadda mataqataa, ummadda Soomaaliya lama caayo saaxiib. Ma fahantaa? Qabiil in la caayo micno ma soo kordhiyo saaxiib. Waan salaamaya insha Allah. Magaalada safe aan oo ahaat saaxiib insha Allah. Xamar Soomaalinimada naga badan, balantina oo Soomaalida naga badnaato. Dadkan qabiilada cayna wallahi waa bahdilin, wallahi waa fuliyaal. Maalin walbana waa la caayaa, maalin walbana mataqataa waa la bahdilaa. Ma fahateen? Adinka kama warqabtaa, commentiga usbaa ka hadashaa, laakiin meelaha munaasabadaha iyo meelaha waaweyn waa lagu bahdilaa, wallaahi oo bilaa tala. Ma fahateen? Kaftakaa ka xiran. Adinka kama warqabta, adinka laftigiina beshinay ku laandheerayaan, laakiin kama war haysaan waxa ku sugaya, xaaladii ku sugaya insha Allah saaxiibayaal. Marka waan kasii bixi rabaa insha Allah. Dhammaantiin sidaas nabadgelya saaxiibayaal insha Allah. Wixii warkii dambena insha Allah waan ii sheegi doonaa maxkamadda si wixii lagu kala baxay iyo wixii cadaaladda mataqaanta Ciise ninkaas beeshaa ku kala harnay insha Allah waan ii sheegi doonaa. Wiilka ninka Turkiga ah beeshaa ku kala harnayna waan ii sheegi doonaa insha Allah. Sidaas nabadgelyo. Hameenkaa nin u cadhaado insha Allah. Ilaahay magaalada noo dhowro, aamiin. Isha Ilaahay magaalada ka qabto, ummaddaa naceebka magaalada u haya ilaa Rabbi ka qabo, aamiin. Ilaa ummadii magaalada dadka cuqdada u haya iyo xaasinimada ilaa Rabbi ka qabo insha Allah, aamiin. Dhammaantiin sax waxaan rajo doonaa insha Allah inaan mataqaanta Ciise bisiga u qabano magaalada. Ma fahan? Dad badan baa neceb magaalada, bisiga u qabano insha Allah. Ilaa Rabbi magaalada mataqaanta Ciise dadka neceb ilaa Rabbi ka qabo. Ilaa Rabbi caasimadda Soomaaliyeed nabadda ilaah u daa. Ilaa Rabbi ummadda mataqaanta Ciise caasimadda nabadda u diidan oo mataqaanta Ciise amniga iyo mataqaanta bashaashka ummadda ku nool ilaa Rabbi ummadda ka qaba. Ma fahanti saxbiyaalow? Iyo safety-ga iyo amniga jira iyo waqtiga la soconayo iyo saq dhexa qof walba socon karo, qof walba cid mobile ka xaysa jirin. Warbaadi war meel walba aadi kartaa saaxiib, luuq baa aadi kartaa, magaalada banaankeeda aadi kartaa, hawey baa ka digi kartaa. Meel walbana askar baa joogto, meel walbana dad askar mataqataa xalaalaa joogto. Ma fahanti? Fariin baa diri doona insha Allah. Ciidanka amnigaa sugi doona insha Allah. Mushaarka in loo kordhiyaa fuusa baa dirdiran doona insha Allah. Xagga markaa tago in ciidanka qoraxda taagan, duhurkii taagan, hameen taagan, saq dhexe taagan, in mushaarka loo badiyo, lacagta loo kordhiyo, si loo kordhiyo, si mataqataa amniga usii bato insha Allah saaxiib. Ma fahanteen? Dadka dhahaya Soomaaliga Xamar baa tagta ha kaa saarto. Wiilka Xamar yimid oo lagu tuujijiyey caawiyo, waana sii salaamay. Wiilka Xamar lagu yimid, ani wallahi inaana saldhig weligay seexan. Xamar saldhig weligay ma seexan. Shaax baa cabay wallahi bilaa. Saldhig markaa tegay biyaa lii keenay, shaax baa lii keenay, mukeef baa igu socday, mukeef waa qoslay, waa qoslaya. Maase dadka maamada hooyada baa la hadlayay. Biyo Samsam baa ii yaalay. Biyo maxaa rabtaa baa lii, shaax, kafee, kubishiini miyaa rabtaa baa, waa laa dheereynaya. Ma fahanta? Dadna markay dhahay Soomaaliga ha kaa saarta Xamar baa tagta, anina shaax baa cabay, waa kufeynaya. Ma fahanta saaxiib? Marka waan sii salaamaya insha Allah. Sidaas nabadgeliyo, sidaas nabadgeliyo waan.